Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo diiday inuu isaga haro tartanka doorashada Soomaaliya, sheegayna inuu ku kalsoon yahay inuu markii labaad kursiga dib ugu soo laabanayo kadib talo lama filaana oo ay u soo jeediyeen saaxiibadiisa gaarka. Sane Cabdille, taliyihii horkacayay ciidankii Badbaado Qaran oo qarax lagula eegtay gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo war ka soo saaray qaraxaasi. Doorashada xubnaha kuraasta labada aqal ee deegaan doorashadoodu tahay Galmudug oo laga cabsi qabo in ay horseedo isku dhac ciidan kadib markii ay musharaxiinta qaar bilaabeen dhoolatus iyaga oo kasoo horjeeda qaabka uu wax u wado madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Midowda Yurub oo goodoon geliyey ciidamada Kenya ee ka howlgala Soomaaliya kana jartay mushaaraadka ay horey u siin jireen, iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdiqani Siciid Carab oo lagu eedeeyey inuu ka macaasho guuldarooyinka xulka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena, u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawad, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay talo lama filaana siiyeen saaxiibadiisa gaarka oo uu ka mid yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin. Sida aynu kasoo xiganay ila lagu kalsoon yahay oo ka tirsan Villa Soomaaliya, xubno uu ka mid yahay taliyaha NISA iyo saaxiibada gaarka ah ee madaxweyne Farmaajo oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kula taliyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu sanadkan isaga haro tartanka loogu jiro kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Waxay u sababeeyeen kaaritaanka madaxweyne Farmaajo ee tartanka doorashada in laga yaabo inuu guuldarro kala kulmo loolanka madaxweynaha Soomaaliya, sidaa beddelkeedna aanay doonayn saaxiibadiisu inay ka baxaan saaxada siyaasadda, iyagoo sheegay inay hayaan shaqsigii lagu bedeli lahaa oo ay dhisayaan kana gadmi kara shacabka Soomaaliyeed, balse keliya looga baahan yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu tartanka ka haro oo uu aqbalo in lagu bedelo musharax kale. Fahad Yaasiin oo lagu tiriyey inuu yahay dalaal siyaasadeed oo weyn, daaha gadaashiisana ka maamulaya siyaasadda madaxweyne Farmaajo, ayaa ka mida saaxiibada gadaal ka riixaya in la bedelo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la helo musharax kale oo qunyar socda, mucaaradka iyo shacabkuna aanay didmo ka qabin, kaasi oo ka gadmi kara dhinacyada isu haya siyaasadda Soomaaliya, codad iyo natiijo wax ku ool ahna ka keeni kara sanduuqa codaynta ee Soomaaliya. Waxa ay xubnaha ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee uu saaxiibada gaarka ka dhigtay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sheegeen in uu jiro walaaca xitaa haddii uu Farmaajo soo saarto 70% xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee gobolada dalka iyo Muqdisho lagu dooranayo in ay qiyaami karaan oo ay u codayn karaan shaqsi kale oo ay ku gedin karaan, sidii ku dhacday 2017-dii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku taliyeen, iyadoo taa laga tusaale qaadanayo, in la bedelo qorshaha uu madaxweyne Farmaajo doonaya inuu markii labaad kursiga ku hanto oo la helo musharax kale oo aanay garabyada mucaaradku dagaal kula jirin, kaasi oo si fudud kursiga ku hanan kara. Arrintaasi ayay sheegeen saaxiibada madaxweyne Farmaajo haddii ay suurto gasho in xitaa ay Farmaajo laftiisa faa'iido u tahay oo uu kusii jiri karo saaxada siyaasadda Soomaaliya, heli karana shaqsi uu isagu maal gashtay oo ka bedela kursiga, xafiiskana kala wareega. Waxaase ku gacan sayray talada lama filaanka ah ee ka timid saaxiibada gaarka ee madaxtooyada Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku adkaystay inuu doonayo inuu mar kala hanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay xukumayay Soomaaliya, iminka oo mudaxileedkiisii sharciga ah dhammaadayna xafiiska sii fadhiya, wuxuu ku andacooday inuu aaminsan yahay in weli shacabka Soomaaliyeed ay jecel yihiin oo ay doonayaan in uu xilka kusoo laabto. Farmaajo wuxuu sheegay inuu haysto awood uu kursiga ugu soo laaban karo oo isugu jidha mid ciidan iyo mid dhaqaale iyo saaxiibo ku filan, sidaa darteedna uusan joogin meel uu ka tanaasulo iyo walwal uu ka qabi karo in uu guuldarro la kulmayo. Wuxuu u sheegay dhinacyada kula taliyey inuu tartanka isaga haro in ay ku kalsoonaadaan oo ka qayb qaataan ololihiisa dibu doorashada.
Isku dhexyaaca cusub ee laga soo warinayay Villa Soomaaliya wuxuu ku soo aadayaa iyada oo aan weli la daah furin loolanka kuraasta xubnaha golaha shacabka iyo aqalka sare oo laga warsugayo ku dhawaaqista guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo weli ku xayiran xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu la tartamayaa ku dhowaad 20 musharax oo doonaya in ay isaga booska ka saaraan oo ay bedelaan kursiga uu ku fadhiyo, wuxuuse isku halaynayaa taageerada uu ka haysto qaar ka mida dowlad goboleedyada siiba Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, iyo kuraasta xubnaha gobolada waqooyi ee lagu dooranayo Muqdisho uu aaminsan yahay in uu aqlabiyad ku filan oo uu kaga soo bixi karo wareegyada hore ee codaynta doorashada madaxweynaha Soomaaliya uu ka heli karo. Hase yeeshee waxaa soo ifaxaya walaac weyn oo ay qabaan saaxiibada ku hareeraysan oo la aaminsan yahay inay ahaayeen kuwii 4tii sane ee lasoo dhaafay siyaasadda madaxweynaha gadaal ka maamulayay, kuwaasi oo iyagu ka cabsi qaba haddii uu Farmaajo meesha ka baxo in ay iyaguna ka suulaan masraxa siyaasadda Soomaaliya. Waxayse doonayaan in Farmaajo dabadii ay helaan shaqsi kale oo ay kusii tiirsanaan karaan, dhaqankaasi oo ah mid looga bartay siyaasadda Soomaaliya oo lagu dhaqmayay sanadihii ugu dambeeyey, islamarkaana lagu tilmaamay shakhsiyaadka ku hareeraysan madaxtooyada inay yihiin kuwa ugu badan ee ka qayb qaata talaxumada Villa Soomaaliya ay ku kacdo iyo waxyaabaha ugu badan ee dowladdu ay qalado. Wararka ka imaanaya deegaanka Biya Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu weeraray saldhig ay ciidamada dowladdu ku leeyihiin deegaankaasi, waxaana ka dhashay qaraxaasi khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Korneyl Saney Cabdulle oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii Badbaado Qaran ee fashiliyey muddo kororsigii 2da sano ahaa ee baarlamaanka Soomaaliya ay u sameeyeen dowladda federaalka ayaa waxaa dhaawac fudud uu ka soo gaaray weerarka lagu qaaday saldhigga ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin deegaanka Biyo Cadde oo qiyaastii 45 kilomitir ka xiga dhinaca bari caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar. Askar tiradooda lagu sheegay inay gaarayso ilaa afar askari ayaa weerarkaasi la sheegay in waxyeelo ay kasoo gaartay, waxaana ka dhashay weerarka khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira, inkastoo aan tirada dhimashada la shaacin weli. Inta badan saraakiisha dowladda ee ka hor timid muddo kororsigii ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose. Waxaase maalmihii ugu dambeeyey xoogaystay weerarada isqarxinta ah ee lala beegsanayo saraakiishii iyo xubnihii ugu muhiimsanaa ee ka qayb qaatay fashilinta muddo kororsigii 2da sano ahaa. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxa ismidaaminta ee ka dhacay saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin Shabeellaha Dhexe. Qarax nafti halignimo ah oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayuu taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raaga wuxuu sheegay in lala beegsaday saldhigga ciidamada dowladda Soomaaliya ee deegaanka Biyocadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliya Odowaa ayaa waxa uu sheegay in uusan jirin khasaaro weyn oo ciidamada soo gaaray, balse ay dareemayaan tiro dhaawacyo ah oo soo gaaray askar iyo saraakiil hormuud u ahaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa xaqiijiyey in ciidanku ay haysteen xogta qaraxa, sidaa darteedna ay feejignaan ku jireen, balse weerarku uu si kadisa uga dhacay goobta, kooxda Al-Shabaabna aanay ku guulaysan hadafkii ay ka lahaayeen weerarkaasi, sida uu taliyuhu sheegay. Jenaraal Odowaa wuxuu intaa raaciyey in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u taagan yihiin difaaca dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed, marnana aysan dib u soo laaban doonin ilaa ay ka cirib tiraan kooxaha xagjirka ee Al-Shabaab ee bannaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, sida uu taliyuhu hadalka u dhigay. Taliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage wuxuu sheegay in ciidanku ay guula ka gaareen dagaalka ay ka wadaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose, isagoo tusaale usoo qaatay in dhowrkii maalin ee ugu dambeysay Al-Shabaab lagala wareegay deegaano muhiima, lagana dilay ku dhowaad 100 askari oo ka mid ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weerarka isqarxinta ah ee uu ku dhaawacmay taliyihii hogaaminayay ciidankii Badbaado Qaran Korneyl Sane Cabdulle ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo dhowaan ay xubno xildhibaano ah oo ka tirsan kuwa mucaaradka ah ee ku kacsan madaxtooyadu sheegeen in la beegsanayo saraakiishii muhiimka ahaa ee ka qayb qaatay fashilinta muddokororsigii 2da sano ahaa ee baarlamaanku ay sameeyeen, kuwaasi oo caasimada gudaha u galay, awood ciidanna ku hor istaagay in 2 sano uu ku darsado Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dalkuna uusan doorasho aadin.
Ciidamadaas waxaa Muqdisho looga soo saaray is-afgarad dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta, waxaase tan iyo markii ay dib ugu laabteen fariisimahoodii gobolada Shabeellooyinka ay la kulmayeen weeraro isugu jira kuwa toosa iyo weeraro isqarxina. Inkasta oo dhammaan weeraradaas ay Al-Shabaab sheegteen, haddana mucaaradku waxay ku xaglinayaan inay jiraan gacmo kale oo diidan qaabka ay ciidankaasi u howlgelayaan oo ku gambanaya dhinaca kooxda Al-Shabaab. Doorashada xubnaha kuraasta labada aqal ee ka dhacaysa deegaanada Galmudug, siiba caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, ayaa laga cabsi qabaa in ay horseedo xasarad siyaasadeed. Inkastoo si guud sanadkan ay u adag tahay doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, haddana waxaa jira goobo si weyn looga cabsi qabo doorashooyinka ka dhacaya oo dad badani ay tuhmayaan inay horseedi karaan gacanka hadal iyo iskudhac ciidan. Waxaana ka mid a goobahaasi caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb oo la aaminsan yahay inay ka dhici doonto doorashada ugu adag, waxaana laga cabsi qabaa in uu dhiig ku daato loolanka loogu jiro kuraasta xubnaha labada aqal ee deegaan doorashadoodu tahay caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo oo loolanku uu u dhexeeyo xubno isugu jira mucaarad iyo muxaafid oo kuraasta halkaasi taalla ku halgamaya, iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isna wata shakhsiyaad gaara oo uu kuraasta qaar la doonayo. Magaalada Dhuusamareeb ayaa durbo laga dareemay abaabul ciidan, waxaana dhowaan halkaasi tegay taliyihii hore ee qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq John. Waxaa ku xigay maalmo un kadib in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu taliyaha ciidanka amniga ee doorashooyinka u magacaabay Jenaraal Mascuud. Waxaa dhankiisa dhoolotus ciidan ka sameeyey magaalada Caabudwaaq wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ee xilka laga qaaday, Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, kaasi oo soo bandhigay cudud ciidan oo uu ku doonayo inuu ku hanto kursiga xildhibaannimo ee uu u socdo, isaga oo taageero ka haysta madaxtooyada Soomaaliya. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo saaxiibadiisa lagu tilmaamo waaye arag ayaa waxa ay u ololeynayaan in dhammaan kuraasta xildhibaanada ee labada aqal ay ku soo baxaan shakhsiyaadka ay wataan. Hase yeeshee mucaaradka ayaa diyaarsaday ciidamo ay ugu talagaleen inay kuraastooda ku difaacdaan. Shakhsiyaadka ciidamada sii qortay waxaa ka mid ah xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo u tartamaya kursi ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliyana ay doonayso inay ku bedesho gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Yare Cali. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxa uu sanadkan wajahayaa culayskii siyaasadeed ee ugu weynaa, isaga oo dhinacyada qaar ay ugu hanjabeen inuu kursigiisa weyn doono haddii uu soo farageliyo xubnaha kuraasta ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Dhuusamareeb iyo kuwa lagu dooranaya Gaalkacyo. In doorashada Dhuusamareeb uu dhiig ku daato laguna kalsoonaan waayo dhexdhexaadnimada Axmed Cabdi Kaariye waxaa la aaminsan yahay in ay hoos u dhigi karto awoodda siyaasadeed ee madaxweyne Qoorqoor, sidaa darteedna uu madaxweynuhu ku qasbanaan doono in uu la heshiiyo dhinac kasta kalana shaqeeyo sidii ay doorashadu xasilooni ugu dhici lahayd. Qoorqoor ayaa durbo bilaabay inuu heshiis hoosaadyo la galo xubnaha mucaaradka. Xogaha aynu helnay ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Galmudug uu heshiis la galay musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee kasoo jeeda Galmudug, islamarkaana uu doonayo inuu ka caawiyo doorashada ka dhacaysa Dhuusamareeb. Heshiiska ayaa dhigaya in Qoorqoor uu dhexdhexaad ka noqdo doorashada xildhibaanada ee ka dhacaysa Galmudug oo la filayo in ay ku loolamaan siyaasiyiin miisaan culus. Waxay xoguhu tilmaamayaan in madaxweyne Qoorqoor loo sheegay in kursigiisa uu ku weyn doono haddii uu doorashada xildhibaanada u boobo musharax gaar ah, sidoo kalena uu la safto dhinac ka mida kooxaha isku haya siyaasadda Soomaaliya. Goobta Qoorqoor lagula ballamay waxaa ku sugnaa guddi ka socday xildhibaanada mucaaradka ee kasoo jeeda Galmudug. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulanka ayaa ka dhacay toddobaad ka hor magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ka hor inta aanu Qoorqoor dib ugu soo laaban Galmudug. Ila lagu kalsoon yahay ayaa waxay inoo sheegeen in madaxweyne Qoorqoor uu ballan qaaday inuusan cidna taageeri doonin, islamarkaana uu ka shaqayn doono in si cadaalada doorashadu ay ku dhacdo oo aanu dhiig ku daadan kuraasta xubnaha golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare ee lagu dooranayo caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa iminka waxaa ka jira diyaargarowgii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyada isbiirsaday ee isku haya siyaasadda Galmudug uu dhan walba isku dayayaa inuu soo bandhigo awoodiisa ka hor inta aan la daahfurin doorashada xubnaha kuraasta aqalka sare oo ay dooranayaan baarlamaanada dowlad goboleedyada. Midowda Yurub ayaa go'doon geliyey ciidanka Kenya ee ka howlgala Soomaaliya, kana jartay mushaaraadkii ay horay u siin jireen. Lacagtii uu Midowda Yurub siin jiray ciidamada Kenya ee la dagaalamaya Al-Shabaab ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa laga jaray 66% oo ah in ka badan 45 milyan. Arrintan ayaa dhaqan gelaysa sanad maaliyadeedka cusub ee bilaaban doona bisha Luulyo, maadaama ay soo dhowaatay taariikhda la qorshaynayo inay ka baxaan Soomaaliya, kaasi oo ay hogaaminayso Qaramada Midoobay, sida uu qorayo heshiis gaar ah oo dhanka ciidamada la xidhiidha oo horay ay u galeen Midowda Yurub iyo Midowda Afrika. Howlgalka Midowda Afrika ee ka socda Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyay AMISOM ayaa qorsheynaya in bisha Diseembar ciidamada Soomaaliya lagu wareejiyo amniga guud ee dalka. Quburada arrimaha ammaanka ayaa arrintan su-aal gelinaya, maadaama weli kooxda Al-Shabaab ay maamusho deegaano badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ciidanka Kenya ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2011-kii gudaha u galay Soomaaliya si ay halkaasi ugala dagaalamaan xoogaga Al-Shabaab oo ay sheegeen in ay khatar ku hayaan amniga gudaha ee Kenya. Fariisimaha ciidamada Kenya ee Soomaaliya ayaa ku yaala deegaanada hoostaga dowlad goboleedka Jubbaland ee Jubbada Hoose iyo Gedo. Soomaaliya waxaa ku sugan in ka badan 22,000 oo askari oo ajanabi ah oo ka socda dalalka Kenya, Burundi, Etoobiya, Uganda iyo Jabuuti, kuwaasi oo dagaal kula jira ururka Al-Shabaab muddo ka badan 10 sano oo ay dagaalkooda wadaan ayaa la sheegay in aanay wax guul ah ka soo hoyn. Si gaara ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM waxay wajahayaan eedeymo ishuwan oo kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka iyo dalalka kale ee ciidamada taageera. Waxaa ugu weyn inay duqeymo la beegsanayaan dadka rayadka ee ku sugan deegaanada ku yaala koonfurta Soomaaliya, oo ay ugu dambeysay duqeyn dhinaca cirka ah oo ay ka fuliyeen duleedka deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo. Halka waxaa lagu dilay dad rayad ah oo ay duqeyn la eegteen diyaaradaha dagaalka ee Kenya. In qayb ahaan uu Midowda Yurub jaro dhaqaalihii uu siin jiray ciidanka Kenya ee ka howlgala Soomaaliya waxay dhabarjab ku tahay howlgallada ay ciidamada Kenya ka wadaan Soomaaliya. Marka laga soo tago marmarsiyaha dowladda Kenya ee ah inay Al-Shabaab la dagaalamayso, ujeedka ugu weyn ayaa ah in ciidankeedu ay dhaqaale ka abuuraan howlgalka ay Soomaaliya ka wadaan. Dowladda Kenya ayaan weli ka hadlin warka ka soo baxay Midowda Yurub ee la xidhiidha in ay joojinayso dhaqaalihii ay ku taageeri jirtay ciidamada Kenya ee ka howlgala Soomaaliya. In Midowda Yurub uu hakiyo 45 milyan oo uu si sanadla ah ugu taageeri jiray ciidanka Kenya ee ku sugan Soomaaliya waxay dhabarjab weyn ku noqonaysaa howlgalka ciidamada Kenya. Dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya waxay Kenya ku eedaysay in ay Soomaaliya ku laynayso dadka rayadka ah, iyada oo dacwadda ka dhanka ah ciidamada Kenya lala wadaagay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, arrintaasi oo uu gudbiyey safiirka Soomaaliya u fadhiya Golaha Ammaanka, Abuukar Baale, oo ku eedeeyey ciidamada Kenya inay dad rayada ku xasuuqeen koonfurta Soomaaliya. Ciidamada AMISOM ayaa loo diyaarinayaa inay isaga baxaan Soomaaliya sanadka fooda nagu soo haya ee 2022, waxaana lagu bedeli doonaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee sanadihii ugu dambeysay ay tababaraysay dowladda Turkiga, oo ballan qaaday in ciidamada qaranka ay gaarsiin doonto ilaa 50,000 oo askari si ay u hantaan amniga guud ee Soomaaliya. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, Cabdiqani Siciid Carab, ayaa lagu eedeeyey in uu ka macaasho guuldarooyinka xulka qaranka Soomaaliyeed. Cabdiqani Siciid Carab oo sanadihii ugu dambeeyey hogaanka u hayay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa la sheegay in malaayiin dollar uu ka macaashay xiriirka kubadda cagta oo aan wax horumar ah samayn. Waxaa si gaara loogu haystaa Cabdiqani Siciid Carab oo ay ciyaartoyda xulka qaranka ee rajada ka qaba in Soomaaliya ay dhinaca ciyaaraha guul ka gaadho ay ku eedeeyeen in uu markasta lacag ku bedesho sidii ay xulka qaranka Soomaaliyeed guuldarro ugala kulmi lahaayeen xul kasta oo ay wajahayaan. Cabdiqani Siciid Carab ayaa la sheegay in dhowr jeer lagu helay cadaymo muujinaya in uu dhaqaala ka qaatay dalalka ay Soomaaliya la cayaarayso si uu usoo xulo ciyaartoyda ugu khibradda yar oo iyagu guuldarro qaraar u keena dalkooda. Eedaynta loo jeediyey waxay sidoo kale ku soo aadaysaa iyada oo ciyaartoyda Soomaaliya ay dhowaan guuldarro kala kulmeen dhowr dal oo ay Jabuuti ka mid tahay, iyaga oo isku diyaarinaya in ay ka qayb galaan ciyaaro caalami ah, balse Soomaaliya wax horumar ah kama aanay samayn ciyaaraha sanadihii ugu dambeeyey, siiba intii uu xiriirka kubadda cagta maamulayay Cabdiqani Siciid Carab. Waxay sidoo kale ciyaartoyda xulka qaranku ku eedeeyeen Cabdiqani Siciid Carab inuu xiriirka Cagta siiba ciyaaryahanada xulka qaranka u kala qeybiyey qabiil iyo qurbajoog, isaga oo mar walba soo xusha kuwo aan khibrad lahayn oo lagu keenay qabyaalad iyo reer ahaan, balse aan ciyaaraha wax khibrad ah u lahayn, kuwaas oo keena guuldarooyin aan la mahdin. Ciyaartooyda xulka qaranka ee laga keeno dalka dibadiisa iyo kuwa gudaha dalka laga xulo oo aan isfahansanayn iyo qaabka uu xiriirka kubadda cagta u wajahayo wadamada ay Soomaaliya la cayaarayso ayaa la sheegay in ay kalifaan guuldarada xulka qaranka Soomaaliyeed. Soomaaliya xiriirkeeda kubadda cagta waxa ay FIFA ku taageertay malaayiin dollar oo aan ka muuqan ciyaaraha Soomaaliya, marka laga soo tago dib u dhiska tuulada ciyaaraha ee Muqdisho oo dowladda federaalku ay qarash ku bixisay. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya adduunka lacageed ee ay FIFA ku taageertay waxba ugamuusan qaban ciyaaraha Soomaaliya horumarintooda, sida horyaalka Soomaaliya ee heerka koowaad oo aan wax horumar ah oo muuqda samayn, iyo qaabka loo soo xulayo ciyaartooyda Soomaaliya oo weli natiijo lagu farxo aan dalkooda u keenin, kuna soo hara wareegyada hore ee ciyaaraha ay ka qayb galaan. Lama oga in dowladda federaalku ay u dhagan nuglaan doonto eedeymaha loo jeedinayo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdiqani Siciid Carab, oo la sheegay in uu dhaqaale ku bedesho sidii ay xulka qaranka Soomaaliyeed guuldarro ugu soo hoyn lahaayeen dalkooda. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey aad ka daawanayseen Garaad TV, aad ka daawanayseen Garaad TV, aad ka